Dee waxa weeye, reer Somaliland oo dhan way arkeen. Waxay ahayd khudbad ka hooseysa levelkii madaxweynuhu uu u jeedin lahaa khudbad sanadeedka labada gole iyo shacabka Somaliland labadaba. Waxay u ekeyd khudbad u badan khudbadihii golo fuulka ahaa ee uu madaxweynuhu lagu yiqiinay. Marka dee waxaan odhan karaa khudbaddaasu waxay ahayd khudbad in badanoo laga filayey madaxweynuhu inuu uu ka warramo, inuu ka bixiyo oo ummadda labada gole. Labada gole macnahoodu waxa weeye inay waa dadkii siyaasadda Somaliland, marka laga reebo fulinta oo madaxweynuhu xukumo, waa dadkii siyaasadda Somaliland hogaaminayay. Waxay warbixinta la siiyaa macnaynaysaa go'aan qaadashada iyo talada ka soo baxaysa golayaasha. Marka waxaa la rabay warbixin intaa ka faahfaahsan, annaguna aanu filaynin warbixin intaa ka qoto dheer inuu madaxweynuhu uu jeedin doono. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu nin waliba wuxuu leeyahay tiam diyaariya khudbadihiisa iyo ilaa khudbad sanadeed. Khudbad maaha maalin iyo laba lagu soo koobayo. Khudbad sanadeed waxay u baahan tahay inuu tiim diyaariyo oo cid madaxweynaha ku dhodhow ay diyaariso, madaxweynuhu qaabku u jeedinayo lagala taliyo, madaxweynuhuna dabeedna uu fakerkiisa iyo wixii dalka siduu ku wado uu ku soo koobo. Oo ka mida waxyaabaha aan ku dhaliilayno khudbaddiisa, arrintii doorashooyinka laba golaha baarlamaanka oo iminka wakti kooban runtii ay inaga xigto, wadahadalladeedii iyo hawsheedii oo in badan soo socotayna ay xisbiyada qaranku ay in badan ku soo jireen. Arrintaa lafteeda inuu address gareeyo waa loo baahnaa. Arrintii golaha deegaanka oo muddo hadda wiig ka yar uu ka hadhay waktigii sharciga ahaa ee ay fadhiyeen, oo aanu iyadana soo hadal qaadin sida laga yeelayo, inkastoo ay dee ahayd in la isku daro labada gole, haddana golahan wiig gudihiisa uu ku dhammaanayo. Waxay ahayd madaxweynuhu inaanu marnaba ka tegin ee uu soo hadal qaado oo uu u address gareeyo oo uu sheego shacabka reer Somaliland qaabka ku soo aadan ee loo dooranayo golayaasha deegaanka soo socda.